Caafimaadka xubinta taranka waxa uu muhiim u yahay sida xubnaha kale caafimaadkood. Sidaad ogtihiin, caafimaad qabka xubinta taranka waxa uu aas-aasi u yahay gabadha haweeneyda caafimaadkeeda. Sidoo kale haweeneyda waxay u nugushahay in uu maaragtay xanuumada sida infectionada iyo maaragtay xanuun oo idil inay u nugushahay gabadha haweeneyda ah. Midaasi waxa ay ku tusinaysaa gabadha haweeneyda in ay lamid ahayn ninka ragga ah dhanka caafimaadka haddii la yiraahdo. Xanuunada ku dhaca halkani oo xubinta taranka ah waxaa ka mid ah infectionka. Maanta waxaan rabaa in aan inla wadaago calaamadaha digniinta ah ee ku dhaca xubinta taranka ee gabadha dumarka. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel walbaad joogtiin. Maanta waxaan jeclaystay in aan inla wadaago calaamadaha digniinta ku ah ee dhanka farjiga ee gabadha dumarka. Calaamadahani haddii aad isku aragtid, mar walba ka digtoonow in ay maaragtay dhibaato weyn ay ku gaarsiinayaan haddii aad daawo aad qaadanin. Calaamadahani waxaa ka mid ah, fadlan intaan u gudagalin waxaan idinka rabaa, please ha iloowina, fadlan fadlan ha iloowina subscribe, like and share ka channel. Calaamadaha u gudagalna marka. Calaamada koowaad waxaa waaye xubinta taranka oo qaleyl noqoto. Qaleylka haddii aad isku aragtid oo dhanka xubinta taranka ah, ka digtoonow, waa dhibaato oo hoostaasi ka socoto. Calaamadani maxay kuu sheegaysaa? Waxaa waaye dhacaankii oo idil ayaa meesha ka tagay. Dhacaankii hadduu meesha ka tagayna waxaa waaye xanuun baa jiro. Xanuunkani waxaa la rabaa inaad ka sargaartid. Xanuunkan oo qaleelka ku keenaya waxaa ka mid ah hormoonadii haddii ay isbedelaan, gabadhii hormoonadeed haddii ay isbedelaan oo isbedel uu ku dhaco. Waxaa kale gabadhii haddii uu buuq uu ka socdo maskaxiyan oo maaragtay isku buuqsan tahay, sidoo kale waa ay arkaysaa dhibkani ama calaamadani way isku arkaysaa. Haddii gabadhii uu ka qaldan yahay dietka ama cunadii ay qaadanaysana uu ka iyadana sidoo kale dhibkani way isku arkaysaa. Sheyga labaad waxaa waaye cuncun oo dhanka hoose ah. Cuncunka keliya ma imaado marar qaarkood, gabadha waxaa kale isku aragtaa calaamado kale oo la socdo cuncunka ama gubasho inay isku aragto. Ka warhaay mar walba ama ka digtoonow haddii aad calaamadani aad isku aragtid in ama in uu hoostaasi ay ka socoto infection oo ama caabuq in uu hoostaasi uu ka socdo. Sheyga saddexaad waxaa waaye dhacaan oo xad dhaaf ah in haddii aad isku aragtid. Dhacaanka xad dhaafka ah maxaa uu kuu sheegaya haddaad isku aragtid? Dhacaanka gabar walba dhacaan oo gaar u ah bay leedahay, laakiin dhacaanka oo gabar walbo ay isku mid ay yihiin dumarka oo idil waxaa waaye dhacaan cad oo maaragtay aan soo shiireynin inay hoostaasi ay ku aragto. Laakiinse haddii dhacaan oo sidii maaragtay kafeygii ama dhiig la socdo haddaad aragtid oona shiir badan oo ur badan, ka digtoonow ayadana in maaragtay xanuun uu hoostaasi uu ka socdo. Sheyga afraad waxaa waaye dhiig xad dhaaf ah haddaad isku aragtid ama dhiig kaa yimaado waqtiga maaragtay xaajada aad gudinaysid haddii aad qof dumar oo xaas aad tahay. Dhibkani wuxuu ku keenayaa in aad ka rajabeeshid dhanka xaajadii oo maaragtay ku saarneed. Sheyga shanaad waxaa waaye haddii aad isku aragtid dhiig, sidoo kale dhiigga horaan aan usoo sheegay ma ahan, haddaad isku aragtid dhiig yaryar ama dhiigag oo maaragtay hoostaasi waqtiga caadadana aan la gaarin. Sidaan horaan ugu soo hadlay, dhiiggaad isku arkaysid waxaa waaye dhiigga galmada. Kani waxaa waaye dhiig oo u dhexeeyo intuu dhiigga caadada ay kugu dhicin. Kani wuxuu kuu sheegayaa inay hormoonadaadi ay qaldan yihiin, ay dhibaato ay jirkaaga ay ka socoto ama meel kale uu dhiiggani uu ka imaanahayo oo xubintaasi taranka oo idil ah. Sheyga kale waxaa waaye kaada xanuun haddaad isku aragtid waqtiga aad xaajoonaysid ama waqtiga aad u baxdid short callka wax loo yaqaano ama waqtiga aad kaadinaysid, haddii aad isku aragtid xanuun zaa'id ah, ka digtoona ayadana in uu jirkaaga uu infection uu ka socdo. Sheyga ugu dambeysa ayaa ah yaraanshaha xubinta taranka. Haddii aad arkaysid inay xubintaada taranka ay yaraani hayso, adna gabaraa tahay, ka digtoonow ayadana hoostaasi ay ka socoto. Dhibaatadani waxay noqoni kartaa hormoonka oo estrogenka haddii uu kugu yaraado, waxa ay keenaysaa in maaragtay hoostaasi oo idil ay xubintaasi ay yaraato. Sheyga kale waxaa waaye dhacaan ur badan haddii aad isku aragtid. Sidaan horaan ugu soo hadlay, dhacamadani way maaragtay dhacaankii oo xad dhaaf ah aan horey aan soo sheegay. Haddana haddaad isku aragtid dhacaan ur badan, ogow inuu jirkaaga hoostaas oo idil oo infection xun uu ka socdo. Haddii aad gabaraa tahay, xanuumadani aan soo sheegay ama calaamadahani ama astaamahan oo idil aan soo sheegay, haddii aad mid ama laba aad ka qabtid ama aad isku aragtay, ka digtoonow in xanuun zaa'id ah oo hoostaasi uu ka socdo.
Haddaba maxaad ka qabani kartaa? Waxa aad ka qabani kartid waxaa waaye, ama waxa aad sameyni kartid xanuumadani haddaad isku aragtid, tag xarunta caafimaadka ee kugu dhow, ama haddii aad dhakhtar gaar ah ama qaas ah aad leedahay, dhakhtarkaaga la xiriir. Calaamadahani waxaa waaye calaamado oo gabadha nolosheeda maaragtay hoos u dhigi kara oo caafimaadkaadina maaragtay dhibaato weyn u gaarsiinaya. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka ka ilowina subscribe, like and share. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.